Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah warar dheeraad ah oo kasoo baxaya socdaalka wasiirka arrimaha dibadda ee China ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyada oo inta badan wadooyinka muhiimka ah ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho la xiray gebi ahaanba. Warar dheeraad ah ayaa sidoo kale aan ka helaynaa, daawadayaal, Saakow oo weerar xoogan ay ku qaadeen ciidanka kumaandooska Soomaaliyeed ee Danab, islamarkaana halkaasi xubno badan oo Al-Shabaab ka tirsan in lagu dilay ayaa dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday. Weerarada ku dhufo oo ka dhaqaaqda ah ee ciidanka Danab ay fulinayaan ayaana dhowaanahan aad u sii kordhayey. Sidoo kale Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa wacdaro ka dhigay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana uu ballan qaaday inuu Somaliland soo celin doono, Jubbaland iyo Puntland uu xal u raadin doono haddii uu ku guulaysto kursiga ugu sareeya ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya.
Iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horrayn waxaan mahadnaq iyo bogaadin u jeedinayaa xubnaha iyo hoggaanka Midowga Haybad Qaran ee sida hagar la'aanta ah uga soo shaqeeyey in munaasabadani taariikhiga ahi ay maanta caawa qabsoonto. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed ee sida aan kala harka lahayn noo garab istaagay, taasoo abuurtay kalsooni iyo rajo qaran.
Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegaynaa siyaasi Soomaaliyeed oo sheegay in ex wasiir Dube, senatarkii ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya ee shalay dib ugu laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, in nabsigii Farmaajo uu hayo, Farmaajo oo magacaabay oo wasiir ka dhigayna uu dhabarka ka toogtay oo ra-iisul wasaarihii ay ishayeen Maxamed Xuseen Rooble uu u raacay.
Wasiirka warfaafintuu ahaa ninka la yidhaahdo Dube. Wax badan baa markaa dhex maray Farmaajo iyo Dube, oo Farmaajo wuxuu aaminsanaa in Dube uu istaagayo garabka Farmaajo, laakiin ma dhicin. Wuxuu istaagay garabkii Rooble. Si walba wuu ula hadlay Farmaajo, wixii uu Farmaajo kula hadlay wuu diiday. Ninkaasi Roobluu raacay. Horta nabsigaa ayaa kadeedayay beryahanba.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa xogahaas oo idil soo dhowaada. Waa Jimco, taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 9-ka January 2026-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Sida muuqata, daawadayaal, magaalada Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey waxaa gebi ahaanba la xiray isu socodka gaadiidka iyo ganacsiga iyo dadweynahaba wadooyinka muhiimka ah ee caasimadda Muqdisho, kadib markii la xaqiijiyey in wafdi culus ay kusoo wajahan yihiin magaalada Muqdisho uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Shiinaha. Shiinaha ayaa ka mid ah saaxiibada ugu waaweyn ee dowladda federaalka Soomaaliya midnimadeeda garab taagan, waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee China uu socdaal ku marayaa meelo badan oo Afrika ka mid ah marka Soomaaliya lagu daro, isaga oo halkaasi u tegi doona arrimo ganacsi, xoojinta xiriirka dhinacyadaasi iyo maalgashi Shiinuhu uu ku sameynayo dhinacyadaasi. Haddaba daawadayaal, waxaa lasoo sheegayaa in magaalada Muqdisho dadku ay jawi kale dareemayaan, islamarkaana ammaanka si weyn loo adkeeyey, maadaama wafdigan uu yahay wafdi si weyn oo weyn oo weyn loogu diyaar garoobay soo dhaweyntooda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Imaanshiyaha uu tegayo wasiirka arrimaha dibadda ee China waxa ay kusoo beegantay iyada oo maalmo ka hor wasiirka arrimaha dibadda wasiirka arrimaha dibadda Israel uu tegay Hargeysa iyo Borama oo Somaliland ah, islamarkaana halkaasi saldhig military in laga siiyey Yahuudda la sheegay, iyada oo 26-kii bishii December 2025-kii ay Somaliland si rasmi ah u aqoonsadeen. Haddaba daawadayaal, sida ay macluumaatyadu intaasi ku darayaan, kulamada wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku tacalluqa adkeynta midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo in iskaashiga dhinacyadan u dhexeeya ay ka dhigaan mid sii xoogeysanaya. Sababta China ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u taageerayso ulana shaqaynayso ayaa ah arrin ku saabsan in Chinaha Taiwan inay ka go'do uu diidan yahay, halka Soomaaliya ay diidan tahay Somaliland inay ka go'do. Taiwan iyo Somalilandna xiriir weyn ayaa ka dhexeeya. Sidaas daraaddeed Shiinuhu wuxuu u arkaa in dowlad xoogan oo Soomaaliya ka dhalata ay meesha ka saari karto xiriirka Taiwan iyo Somaliland u dhexeeya oo in dhawaale ahba sii xoogeysanayay. Shiinaha ayaa ah saaxiib si weyn ay ugu kalsoon tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, wuxuuna ka mid ahaa dowladihii ugu horeeyey ee si toosa oo aan gabasho lahayn ee u taageeray midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale uu muujiyey Shiinaha in Soomaaliya aragtida ku saabsan midnimadeeda lama taabtaan ay tahay, Somalilandna ay u arkaan gobollo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale Shiinaha ayaa ka mid ah quwado waaweyn oo dowladda Soomaaliya raba inuu ka taageero sugidda amniga xagga hawada iyo badda, islamarkaana horey ay u sheegeen mashaariic horumarineed oo waaweyn inay ka fulin doonaan gudaha dalka. Marka imaanshiyahan in lagu jibinayo imaanshiyihii wasiirka arrimaha dibadda ee Israel ee Hargeysa iyo Borama ayaa muuqata si meesha looga saaro rabitaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay rabto in gebi ahaanba Somaliland aqoonsi aysan helin oo markaasi Somaliland sii ahaato gobollo ka tirsan Soomaaliya. Dhinaca kale, daawadayaal, Saakow xalay weerar xoogan ayay ku qaadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa dalaayadaha ku booda ee Danab. Ciidamada Danab waa ciidan aada u tababaran, kana mid ah ciidamada dowladda Mareykanka ay sida weyn tababaradeeda uga qayb qaadatay. Ciidamadan waxa ay iyaga oo diyaarado dagaal wataa tageen Saakow, waxayna soo burburiyeen fariisimo Al-Shabaab halkaas ay ku lahaayeen iyo warshadii ugu weyneed ee qaraxyada u sameyn jirtay kooxda Al-Shabaab, halka ay dowladda Soomaaliya shaaca ka qaaday 18 dagaalyahan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo horjoogayaal isugu jira in halkaasi lagu qaarijiyey. Waxaa weerarkan lagu sababeeyey in meesha looga saarayay khataraha kooxda, islamarkaana Al-Shabaab in meelaha ay joogaan ay ku nastaan in la diidan yahay shaaca looga qaaday. Habeeno ka hor waxay weerareen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ee magaalada Jilib, halkaas oo sidoo kale ay ku beegsadeen xubno Al-Shabaab ah oo 18 qofood inay dhan yihiin la sheegay. Waxaa kasii horeysay Buulafulay duleedkeeda oo ay ku beegsadeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana xubno Al-Shabaab ka tirsan halkaasi ay ku qaarijiyeen. Waxaa sidoo kale muuqanaysa, daawadayaal, in wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya war ay soo saartay ay ku leedahay weerarkaasi sidii loogu talagalay ayuu u dhacay, wuuna sii socon doonaa dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan weerarada lagu bartilmaameedsanayo goobaha muhiimka ah ee kooxda Al-Shabaab ay leeyihiin oo ay u adeegsadaan dagaalka ka dhanka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga warka ay soo saartay waxay ku tiri: Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamka, gaar ahaan ciidamada Mareykanka, ayaa fuliyey howlgal qorshaysan kaasi oo ka dhacay degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe. Howlgalka ayaa si gaar ahaaneed loogu beegsaday warshad ay khawaariijtu u adeegsan jireen soo saarista iyo diyaarinta qaraxyada, taasoo ahayd warshadii qaraxyada ugu weyneed ee ay halkaas ku lahaayeen, islamarkaana gebi ahaanba la burburiyey. Sidoo kale duqeymaha ayaa lagu dilay 18 dhagarqabe oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo isugu jireen injineero, Ku lug lahaa farsamaynta qaraxyada iyo dhibaateynta ummadda Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri. Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Taliska Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed waxay mar kale xaqiijinayaan go-aankooda ah in lasii xoojiyo howlgallada ka dhanka ah argagixisada, lana adkeeyo dadaalada lagu horumarinayo badbaadada iyo amniga shacabka. Howlgalladan oo ah kuwo isdaba joog ah ayaa muujinaya wada shaqayn dhow oo u dhexaysa ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamka ee ciribtirka cadowga Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Wasaaradda Gaashaandhigga ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya. Howlgalladan ayaa waxa ay ka mid yihiin howlgallo in badan oo ka mid ah macluumaadkooda shacabka aysan ogaan karin oo ay ciidanka xoogga dalka fulinayeen toddobaadyadii ugu dambeeyey, tani oo qayb ka ah in isbeddel ay ku samaysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya hanaankii ay ula dagaalamaysay maleeshiyaadka kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waxaana jira dhowr howlgal oo magacyo kala duwan leh, sida howlgalka Duufaanta Aamusan oo lagu xoreeyey deegaano kala duwan sida Sabiid, Caanoole, Owdheegle iyo weliba dhul kale oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa sidoo kale jira howlgal loogu magac daray Indhaha Gorgor oo dhowaan uu ku dhawaaqay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo isaguna lagu xoreynayo dhul dheer oo ku yaala Muqdisho, dhinaca xeebta, dhulka ay kala wadaagto dhinaca Shabeellada Hoose oo Al-Shabaab dhul badan looga saaray. Sidoo kale wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo maalmo ka hor warbaahinta kula hadlayey magaalada caasimada ah ee Muqdisho, ayaa isaguna waxa uu shaaca ka qaaday, daawadayaal, in howlgal loogu magacdaray Seefta isaguna uu ku dhawaaqayo in dalka qaybo kamida uu ka bilaabanayo. Howlgalladan dhammaanna ay yihiin kuwo la isku dabariday oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay isaga caabinayso kooxda Al-Shabaab. Haddaba howlgalladan ayaa dad badan ay bogaadiyeen marka loo fiiriyo sida la isugu dabariday iyo sida ay u yihiin kuwo xogtooda aad iyo aad loo ilaaliyey. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, musharax madaxweyne, ayaa wacdaro ka dhigay xalay magaalada caasimada ah ee Muqdisho, isaga oo ka tirsan golaha Haybad Qaran ee uu hogaaminayo, isaga oo ah musharax madaxweyne, waxaana dhisaya sanadkan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa muuqatay in Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo kalsooni badan ay ka muuqan tahay oo ay ka muuqato uu ka hadlay xaaladda wadanka uu marayo iyo sida ay ugu taagan yihiin in dalka la badbaadiyo, isaga oo ballan qaaday in Somaliland dib uu usoo celin doono, in Jubbaland iyo Puntland xal loo heli doono, in nidaamka federaalka ee laisku diidan yahay wax laga qaban doono. Waxaana uu shaaca ka qaaday in la samayn doono wax kasta oo macquul ka dhigi kara in markaasi ay noqoto Soomaaliya Soomaaliyadii lagu yaqaanay. Waxaana uu kula dardaarmay dadka Soomaaliyeed inay midnimo muujiyaan weliba xaaladan adag ee wadanka uu marayo.
Bogaadin u jeedinayaa xubnaha iyo hoggaanka Midowga Haybad Qaran ee sida hagar la'aanta ah uga soo shaqeeyey in munaasabadani taariikhiga ahi ay maanta caawa qabsoonto. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed ee sida aan kala harka lahayn noo garab istaagay, taasoo abuurtay kalsooni iyo rajo qaran. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan idin leeyahay waad ku mahadsan tihiin taageeradiinna, taas oo noqonaysa tiirka ugu weyn ee guusha Haybad Qaran iyo Soomaali oo dhan. Mudanayaal iyo marwooyin, kulankeenna caawa ma aha munaasabadda baaldeg iyo daahfur xisbi oo keli ah. Waa ballanqaad qaran, ballan lagu dhisayo siyaasad cusub oo saldhig u noqon doonta soo celinta qiyamka qarannimada, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waa ballan lagu dhisayo kalsoonida shacabka, laguna soo afjarayo qoqobka iyo kala qaybsanaanta nadaashaday. Haybadlayaal, magaca Haybad Qaran looma dooran ammaan. Waa hadaf, halkudheg ka turjumaya sharaf, dowladnimo, kala dambayn iyo qarannimo uu muwaadin kasta ku naalloon karo. Waa aragti aan ku dhisnayn dan shakhsi, Qoys ama koox gaar ah, balse ku qotonta dhaqanka, dastuurka iyo shuruucda ka farcanta. Dhisidda hay'ado qaran oo u taagan ilaalinta iyo fulinta lagu tiigsanayo hansare iyo hufnaan. Haybadlayaal, waxaa kale oo muhiim ah in aan xusno taariikhda iyo duruufaha keenay aasaaska Haybad Qaran. Haybad Qaran waxay ka dhalatay baahi degdeg ah oo loo qabo in la helo midaynta aragtida siyaasadeed ee haldoorka Soomaaliyeed si loo abbaaro jiho qaran oo la isku raacsan yahay. Haybadlayaal, Haybad Qaran waxay ku timid wadatashi iyo wadahadal socday in ka badan hal sano, laguna qabtay gudaha dalka iyo dibaddiisa. Wadatashigaas waxaa si toosa uga qayb qaatay ururo iyo madallo siyaasadeed oo ka kooban 10, kuwaas oo ay ka go'an tahay xal u helidda duruufaha siyaasadeed, amni, bulsho.
In warkiisa laga sii daayo. Xilligaas waxaa wasiir ahaa Cismaan Abuukar Dubbe. Marka wuxuu ku saleynayaa Cali Daacuun in Cismaan Abuukar Dubbe uu u hiiliyey shalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin sidii loogu lisay uusan usoo hambayn oo uu Farmaajo dhabarka ka toogtay.
Ninka la yidhaahdo ee Dube oo saaka Hargeysa ka degay baan taariikh yar ka warramayaa. Dubbow reer Ingiriis buu ahaa. Wakhtigii Farmaajo uu madaxweynaha ahaa ayaa nin la yidhaahdo Cabdishakuur Cali Mire oo hadda xildhibaana ayaa London ka keenay. Dubbe wuxuu ka mid noqday dowladdii xukuumaddii Farmaajo. Kolkii Farmaajo iyo Rooble oo ra'iisul wasaare uu Farmaajo u magacaabay oo ay isqabsadeen, wasiirka warfaafintuu ahaa ninka la yidhaahdo Dubbe. Wax badan baa markaa dhex maray Farmaajo iyo Dubbe, oo Farmaajo wuxuu aaminsanaa In Dubbe uu istaagayo garabka Farmaajo, laakiin ma dhicin. Wuxuu istaagay garabkii Rooble. Si walba wuu ula hadlay Farmaajo, wixii uu Farmaajo kula hadlay wuu diiday. Ninkaasi Roobluu raacay. Horta nabsigaa ayaa kadeedayey beryahanba. Siyaasigu Soomaaliyeed ma yaqaan nabsiga, mana yaqaan nin wax kaa dhigay oo ummadda ku baray ha khiyaamay. Soomaalidu siyaasaddii khaayinimay u taqaan, been bay u taqaan, ballanfur bay u taqaan. Intaasuba waa calaamaadka munaafaqnimada. Haddii Farmaajo laga raayay oo iska tegey, Dubbe senatar buu noqday. Wuxuu mar labaad nafsi iyo eexba ka galay gabadh dhimatay oo ilaa Carta xildhibaanad ahayd oo Suuri Diiriya Carab la yidhaahdo, Habar Jecla ah. Wuu ka hiiliyey oo wuxuu is yidhi nin kale oo aad gacanta adigu aad ku dhigi karto Suuri ku beddel, wuuna u suurtowday. Allah yarxamo Suuri Diiriye Carab, waa dhimatay. Maanta hadday noolaan lahayd, kursiga uu ka tegey Dubbe iyadaa xaq u lahayd. Horta Dubbe waa ninkaa. Hadduu mabda'iyan aaminsan yahay Somaliland, Xamarba ma yimaadeen. Mabda'a iyo hadafku waa wax aad qofka dhiiggiisa ku jira oo weyn. Haddii dowladdan Xasan Sheekh timi.
Waayahay, guud ahaanba muuqaalkaas ayaa ugu dambeeyey tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aadna soo booqatay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.